Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan uga hadli doono maxaa ka jira Shiinaha inuu doonayo dhammaan bukaanada la nool coronaviruska inuu dili rabo. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa baaritaano dheer kadib ila falanqeyn doona maanta, hadduu Alla maya dhihin, Cabdicasiis Barrow oo ah mid ka mid ah howlwadeennada kanaalka. Cabdicasiis, kusoo dhawa barnaamijka.
Aada waa mahadsantahay Axmed, waan dhawahay.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaa nagu maqaalo ah in Shiinaha la yiri wuxuu doonayaa inuu dilo dhammaan tiro gaaraysa 20,000 oo bukaano ah oo la nool cudurka coronavirus oo waayadan dambe caalamka faraba-an ku hayay, waxaana la sheegay inuu u layn rabo in uu dabargooyo cudurka. Maxaa ka jiro?
Axmed, waad mahadsan tahay. Sheekadan way soo baxday, islamarkaana dunida ayay si weyn u gelgishay. 5-tii bishan February ayay soo baxday, waxaana shaaciyey website maalmihii ugu dambeysaba aada wax uga qoraya sheekada xanuunkan caabuqa coronaviruska loo yaqaano. Dad fara badan ayaa isweydiinaya haddaba 20,000-ka ee bukaan ee la laynayo ee Shiinuhu uu laynayo Maxay tahay?
Maxay tahay?
Sheekada haddana waxyaabaha xiisaha usii yeela waxay tahay Shiinuhu iskamuu go-aansan dadkaas in barqacad uu baabi'iyo, laakiin warqad iyo documentiyo ayuu u dira baa laleeyahay maxkamadda sare Ha, maxkamadda sare ee wadankaasi, Supreme Courtka loo yaqaano.
Dabcan waddada sharciga inuu maruu damcay.
Waxaana uu sugaya baa la yidhi ogolaashiyo ah in maxkamaddu ay ogolaato. Maxkamaddu marka ay meel marisa arrintaasi kadibna 20,000-kan ee ruuxoo la dilo.
In la dilo dadka.
Sababta ma loo dilay maxay tahay ayaa su-aal kaloo la isweydiiyay ahayd. Isla wargeyska sheekadan qoray ee dhinaca online-ka ku shaqeeya waxa uu leeyahay markii mid ka mid a dhakhaatiirtii bukaanada la tacaalaya ama qeybo ka mid a dhakhaatiirtiiba ay xanuunsadeen oo cudurka soo ritay, uu Daweynayay ayay dowladda China waxay tiri baa la leeyahay balaayiin dadka ah inay baaba'aan oo guud ahaanba shicibka reer China ay caabuqan u geeriyoodaan, in 20,000-kan ee ruux ee bukaan la dilo keebaa muhiimsan.
Dhakhaatiirta ayagaba wax daweynaya.
Marka sheekadu waa ay soo baxday, wargeyskii marka uu qoray ama website-ka uu qoray waxaa linkigii lasoo dhigay barihii bulshada. Caalamka ayaa si weyn u walaacay. Dad fara badan ayaa isweydiiyey. Waxyaabaha yaab kale xataa waxaa ka mid ah dad fara badan oo East Africa ku nool sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, South Sudan iyo meelo fara badan ayaa isweydiiyey xuquuqda aadamiga ee China ka jiri karta maxay tahay.
Waxaa kaloo la isdhihi karaa, soo maaha, dadkan wadamadan ku nool naftirkooda waxaa kaga nool Shiinaha dad tacliin u aaday, dad ganacsi u aaday. Soo lama dhihi karo.
Weliba magaalada Wuhan ku nool oo cudurkan uu ku bilowday. Marka durba warbaahinta adduunka ayaa waxa ay bilaabeen bal warkan uu qoray wargeyskan ama bartan dhinaca online-ka ah laba magac ay wadataa marka la eego oo dad fara badan ayaa yaabgeliyey. Kan koowaad oo ay ku howlgasho waxaa la yidhaha ABT, waxaa la yidhaha ap-c.com.
Waa magaca koowaad.
Magaca koowaad oo ay
Markaad page-ka furto kusoo baxaya.
Magaca koowaad waxa uu noqonayaa ap-tc.com. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa City News. Wargeyskan sheekada qoray
Ma la ogaaday marka halka laga leeyahay?
Ilaa hadda lama sheegin, lamana ogaan, lamana xaqiijin wadanka uu si rasmi ah uga diiwaan gashan yahay oo laga leeyahay. Laakiin marka loo yimaado baahinta wararkan coronavirus la xiriira, aad baa loo bartay, aad bay dadku ula socdeen, si weyn wax Isha loogu hayay.
Isha lagu hayay.
Waxyaabaha kale oo yaab kale oo wargeyskan arrintan isla sheekadan wax hore uga qoray waxaa ka mid ahayd markii uu yidhi shan ruux oo cudurka xanuunkan coronavirus xumadan u geeriyooday ayaa waxay ku nool yihiin wadanka Singapore.
Macnaha Singapore miyay yimaadeen mise way ku noolaayeen?
Way ku nool yihiin, Chinaha bay tegin buu leeyahay taas Ha, marka dowladda Singapore dad fara badan ayaa durba walaac muujiyay.
Ayagoonan tegin.
Singapore waad ogtahay dhaqaalaheeda waxa uu ku tiirsan yahay dalxiiska in loo socdaalo.
Aad iyo aad.
Waa wadan qurux badan, isbeddel ammaan sameynayay iyo horumar, dad fara badanna ay aada u jeclaayeen inay u dalxiis tagaan.
Dalxiiska.
Ha, marka arrintan ay soo baxday, Singapore ayadaa baaritaan samaysay.
Dabcan, ma dowladda marka mise hay-ada madax bannaan?
Dowladda iyo hay-ada madax bannaan, dhinac kastaba baaritaana la sameeyey. Waxaa la ogaaday wargeyskan waxa uu qoray inay been yihiin oo aysan waxba ka jirin. Marka iyadoo tii la ogaa oo uu muddo dhowna qoray ayuu haddana sheekadan 20,000-ka oo ruux in la dilaya ah uu qoray.
Mar labaad ku xijiyey.
Mar labaad ku xijiyay. Marka si ka fiirsasho la'aana ayaa hay-ado badan oo warbaahineed oo adduunka ka shaqeeyay iska xigteen.
Isagaa la xigtay, warbixintaa la qaatay.
Ayadaa la xigtay, asigaa la xigtay, wargeyskana la qaatay sheekadiisa. Waxaa cudurkan coronavirus dabcan og tahay walaac badanna waa laga muujinaya.
Aadna waa looga cabsadaa.
Aadna waa looga cabsanaya. Marka warbaahin fara badan baa waxay samaysay fact check. Waad ogtahay in la xaqiijiyo.
Bal waxaa ka imaanaya inay run yihiin, inay been yihiin.
Dabcan.
Dunida waxaa aada u badatay in qof qolkiisa ku sugan oo page abuuro oo dhinaca website-ka ah oo create gareeya ama social media platform sameeyo, wuxuu doono uu ku qoro. Marka mararka qaar wuxuu qoraa siro badan ayaa la qori karaa, sheekooyin baa la qori karaa, dad fara badan baa isweydiin karaa waxaan maxay run ka yihiin. Marka iyadoo taasi laga duulayo, warbaahinta dunida diskiyadii newska iyo tafaftirka waxaa lagu daray diski la yidhaahdo fact check oo wararkan been abuurkaa la dagaalama, fake newska, Baaritaano sameeya.
Oo baaritaano sameeya. Dabcan.
Intaan sheekadan marka aan ku guda jirnay baaritaankeeda, ka Wacaal Media ahaan laba meel ayaan aadnay. Wargeys laga leeyahay dalka Maraykanka oo caana oo la yidhaha International Business Times iyo wargeyskan kasoo baxa dalka Kenya la yidhahdo The Standard. Labada dhinacba waxay sameeyeen baaritaano la xiriira sida arrintan ay sax u noqon karto, wargeyskan waxa uu yahay iyo waxa laga ogaan karo. Durbadiiba marka waxaa soo baxday warkii la sheegay inuu been yahay, iyadoon dowladda Chinaba aysan hadlin.
Okay, maxay soo xigteen marka markay baarayeen? Maxay sameeyeen?
Wadooyin kala duwan baa la maray oo la xiriira ilaha wax lagu ogaado.
Dabcan.
Horta kow, waxaa la ogaaday in laba magac uu ku shaqeeyo, waa City Newsna inuu ku shaqeeyo, sidoo kale Magacan kalena oo ap-tc.com na uu ku shaqeeyo.
Magaca kale dheerna. Waa laba magac.
Sida aan hadda waxaan aan kor taaganahay baaritaanka uu The Standard uu sameeyey.
Dabcan.
Sidoo kale waxaa la eegay titlekii ugu horeeya ama hogaankii warka kiiga uu qaadanayay.
Ciwaankii koowaad ee
Ciwaankii koowaad. Markii uu dowladda China qorayay, waxa uu qoray CH China, taasoo marka muujinaysa in durbaba Degdeg in lagu qoray warkan, aan ka fiirsasho loo qorin.
Degdeg in lagu qoray.
Waad ogtahay warbaahin caalamiya markay sheeko qorayso meelaha ugu badan ee laga taxadir, marka xitaa detailska dheer ee gudaha loo yimaado ama faahfaahinta warka, ciwaanada ayaa kamid a meelaha sida weyn loo eego. Horta Isha dadkana ay hayso.
Isha dadkana ay hayso.
Horta kow, meeshaas qalad baa ka yimi oo durbaba lagu ogaan karay, sida qaybtan baaritaanka ee The Standard ay sheegayaan. Labo, website-kan waxa uu adeegsadaa Twitter. Twitterkaas wuxuu hawada soo galay 2009-kii, waqti dheer buu shaqeynaya.
Xilli fog.
Xilli fog. Isaga dadka follow gareeya aad bay u yaryihiin, isagana sideed ruux oo keliya ayuu follow gareeyay. Isagana laba ruux miya sidaan u malaynayo ayaa followers u ah oo raacday.
Oo isaga ku xiriirtay.
Isaga la xiriirtay. Marka durba waxay muujisay inay been tahay warkan waxa uu qoray. Saddex, waxaa la baaray meesha uu ka diiwaan gashan yahay iyo sida uu ku shaqeeyo iyo wararkii hore usoo baahiyey. Marka waxaa la ogaaday inuu been yahay.
Sax.
Marka Kow, looma hayo Looma hayo sugnaashiyo meel uu ku yaallo.
Dabcan. Aan usoo laabana midda Twitterka.
Labo, ciwaanada uu qoray waxay u egyihiin kuwa si ka fiirsasho la'aana loo qoray oo erer badan oo typingka ah uu jiro. Saddex, waxaa haddana ka muuqanaysa Twitterka uu isticmaalayo oo social media platformka ah in haddana qalad kale uu ka jiro.
Okay, Twitterkan ku dul istaagno. Twitterka ma ruux magaciisa macnaha ku diiwaan gashan mise isaga magac ahaanta City Newskaas baa ugu diiwaan gashan?
Qof magaciisa ku diiwaan gashan.
Haye.
Marka qof magaciisa markuu ku diiwaan gashaya, markay hay'ad warbaahineed ay shaqeynayso, og tahay, tusaale hay'ad hebel ayaa shaqeynaysa, platformka dhinaca social media, haddii Twitterka loo yimaado, Instagramka ama Facebooka, waa isla hay'adii magaceedii oo aan waxna ka bedelnayn in la isticmaalo.
Dabcan.
Marka sidaas darteed waxaa la leeyahay suuragal maaha in wararkan ay noqon karaan kuwa xaqiiq ah. Marka laba waroo deg deg oo been abuura uu qoray, haddana warkan oo aada miisaankiisu cunaya, 20,000 oo ruuxa la dilaya, waliba maxkamada ogolaanaysa.
Caalamka dhan uu ka qayliyey.
Caalamka dhan oo ka qayliyay, sheeko kale ay noqotay. Marka taas sheekadaas taasay noqotay. Markaan u imaado marka wargeyskan la yidhaahdo International Business Times, IP Times loo yaqaano, si fiican dadku ugu garanayaan, waa hay'ad weyn oo dhinaca sheekooyinkaasi dunida wax ka qora, aadna businesska uga hadasha. Arrintaa markay soo baxday iyana baaritaanay samaysay. Baaritaanada la sameeyey at the same time waa laba hay'adood oo kala duwan, midna Kenya ku taalo, midna Maraykan ku taalo, oo isla baaritaankii ay sameeyeen isku wax soo saaray.
Oo kala duwan, laba qaaradoodna ku kala yaal.
Marka dad fara badan oo Soomaaliyan waxaa laga yaabaa wargeyso fara badan oo Soomaaliya inay qoreen, hay'ado fara badan oo Soomaaliyeed inay xigteen, idaacado fara badan oo Soomaaliyeed in laga wariyaal fara badan oo Soomaaliyeed inay qoreen.
Dabcan Dad badan oo Soomaali ahna ay cabsi gelisay arrinka.
Soomaaliyeed inay Cabsi gelisay in 20,000 oo ruuxa la dilaya.
Ayadoo la ogsoon yahay arday Soomaaliyeed oo ku xayiran Isla magaalada Wuhan inay jiraan oo dowladda laga codsanayo waayadanba inay soo dib u soo celiso.
La ogsoon yahay. Wuhan. Lasoo celiyo. Inkastoo Ilaahay mahadi ay tahay, ilaa hadda aan lasoo warin qof Soomaali ah oo cudurkaasi ku dhacay ama uu haleelay. Ilaahna ka nabad ka baryaynaa inuusan naga wada badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed ee Chinaha joogana uu ka badbaadiyo. Marka Axmedow, warkii in badan dadku ay wadwadeen Oo la xiriiray viruskaas oo gudaha China marka loo yimaado, dunida oo dhan marka loo yimaado, waxaa hadda wararkii ugu dambeeyay coronavirus ay tilmaamayeen la helayo xogta ay tilmaamaysaa 700 dhowr iyo 20 ruux inay u geeriyoodeen, 24,000 oo ruux oo kalena uu ku dhacay.
Macnaha tiradii lalahaa waa la dilaya tiro ka badan uu hayaa.
Tiro ka badan oo kusii dhaca marka.
Haye.
Marka waxaa muuqanaysa warkan inuu been noqday oo wargeysyada la qoraya ee dhibaatadaas ka jira, laakiin maxaa laga baran karaa ayay noqonaysaa su-aasha la isweydiin karo.
Dabcan.
Sheekadan dunida dhan gelgeshay oo la yidhi 20,000 oo ruux baa la dilaya, oo leeyahay askar iyo xabad laguma dilaya, rubadyaa tooganaya.
Haye.
Sida sheekadu ay ahayd.
Macnaha si looga cararo dadka kale inay ku ridaan cudurka.
Si looga cararo oo sheekadiisa wargeyskaasi uu qorayay.
Haye.
Marka East Africa markaa imaano, waayadii ugu dambeysay fake newska ku badnaa, inkastoo ergaas fake newska laga soo dhigtay Donald Trump oo oran jiray fake news baa la baahiyey, fake news. Yes, fake newska dunida uu ka jiraa.
Dabcan.
Haddana waxaa isweydiin mudan, maxaa laga baran karaa in arrintan la qoro? Waxaa laga baran karaa in cid kastoo been qorta beentooda meesha rabta ha gaarto, laga daba tegi karo, la baari karo, la ogaan karo, haddana la xaqiijin karo waxaa la qoray inay been yihiin.
laga daba tegi karo,
Maxaa marka wargeyskaas ka dhaxlaya?
Haye.
Kow, City News iyo IBT ABT-BTC ilaa haye sidoo doonaba ha u qoraado.
Sax.
Waxaa muuqanaysa in horta dib dambe aan loo akhrisan doonin.
Okay, Cabdicasiis, ma lays dhihi karaa maadaama laba magac uu isticmaalayay, magaca hore ee shaashadda kusoo qormaya iyo magaca cinwaanka ah ee markaad raadinaysid ee aad ku ogaanaysid, maadaama ay kala duwan yihiin, ma lays dhihi karaa arrinkan waxa waaye arrin loogu dan lahaa in cabsi lagu abuuro, caalamkan lagu gelgelo?
aad ku ogaanayso, Aad iyo aad. Waxa aan aad u mudnaan lahayd, warbaahinta horta waxay qaaatay doorkii ay lahayd inay baarto. Yes, cabsi way dhacday. Dhibaatooyin fara badan buu, walwal fara badan buu abuuray, qoysas fara badan oo dadkoodii xubno ka mid ah ay ku dhaceen baa walaac fara badan muujiyey.
Dabcan.
Haydihii dunida dhan baa tensionkooda kacay oo si fiican baa loo eegayay. Laakiin dhinac kale haddana muhiim ah, cudurkan oo dilaacay, caabuqan oo si weyn u fidaya iyo wargeyskan oo been abuurka sheegaya ee sheekooyinkan tilmaamaya isku soo aaday, dadka qaar ayaa isweydiinayaan suuragal ma tahay ilo kale in xanuunkan ay abuureen oo haddana wararkan ay baahinayaan? Marka su-aal la isweydiin karaa imaanaysa halkaas.
Aad aad muhiim u ah. Okay, waa tahay. Cabdicasiis, cudurka muxuu yahay horta? Wax ma ka og tahay? Ma baartay?
Cudurkan waxaa la leeyahay waa caabuq xayawaankii aadamiga isku gudbiyaan, sida Aljazeera warbixinaya hadda dhow ay sii daysay dhowr iyo 20 daqiiqo ka hor lagu tilmaamay, iyadoo weliba xiganaysa dad khubro ah. Waxaa la leeyahay qaar ka mid ah xayawaanaadka si caabuqan horta wuxuu ka yimaadaa baa la leeyahay caabuqyo isbiirsaday oo xanuuna ay ka dhashaan, oo qaarna xayawaanka uu ka yimaado sida dabacadeeyaha oo kale, caabuq uu la noolyaho aadamiga u gudbi kara, iyo geela mid ka yimaado aadamiga u gudbi kara.
Labadaba waa labada Soomaalida ee macnaha dhulkooda ku nool.
Dhulkooda ku nool.
Haye.
Ilaah baa ka nabadgelaya.
Allah naga nabadgeliyo.
Sida wargeysyada qaar ay qorayaan oo Aljazeera sheekadeeda ku jirta. Haddana waxaa la leeyahay maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa baa la leeyahay xanuun fara badan, qandha xoog leh oo qofka soo fuusha, xumo daran oo ku dhacda. Sidoo kale waxa uu leeyahay neefta qofka oo ku adkaata inuu neeftii qaadan waayo, soona saari waayo, nooc hargab camal ah in loo qabto. Waxyaabaha tusaalooyinka muujinaya qofka lagu ogaan karo ama looga shakin karaa ka mid yahay.
Inta baaritaan aan la geynin ka hor.
inta Baaritaana la geyn. Sidoo kale waxaa leeyahay xanuunkan waa loo dhiman karaa oo dad fara badan baa u dhintay sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Waxaa la leeyahay keliyuhu ama labada keliya ee qofka howshooda gabaya oo fariisanaya. Marka waa xanuun iyo caabuq daran oo Ilaahay laga nabad inuu aan ku ducaysanay Ilaahay inuu naga badbaadiyo, noolaha kale aadamigana uu ka badbaadiyo.
Okay, ma is leedahay marka, Cabdicasiis, maadaama hadda la sheegay in Shiinaha la yiri wuxuu doonayaa inuu dilo 20,000 oo bukaano ah oo ay been noqotay, ma dhici kartaa marka maadaama hadalkii horeba qalqal uu caalamka geliyey, hadal kale inuu yimaado?
oo ay been tahay,
Maxaana looga gaban karaa kula tahay, looga hortegi karaa?
Horta warbaahinta way kasii baaraan degeen dunida. Waryaa sheega, waryaalaa sheega, wariyaasha waxay kaga sheegaan warbaahinay ka sheegaan. Warbaahintu maxay leedahay? Xeerar iyo qawaaniin ay leedahay.
Dabcan.
Waa in la yaqaan warbaahinta meesha ay ka shaqayso, cidda ka shaqayso iyo waxa ay qorto. Marka warbaahin la yaqaan haddii ay sheeko been abuura sii dayso, magdho waa laga qaadan karaa, maxkamad baa lala aadi karaa, shaqadeedii ay ku waan kartaa, kalsoonideedii yaa lumin karta.
Horta war been abuur
Laakiin dabcan ninkan lama yaqaano.
Laakiin kuwan lama yaqaano. Waana lamid boqolaal website Soomaali ah iyo boqolaal YouTube channels ah oo maalin kasta warar been abuura sii daysaa jirta, oo weliba habeen kasta aada loo daawado qaarkood, oo hooyooyinku ay daawadaan oo la dhegeysto, lala socdo wararka ay sheegayaan, oo haddana wararka ay tilmaamayaan ay yihiin been abuur. Cidda ka hadlaysa lama yaqaan, meesha ay ka diiwaan gashan yihiin lama yaqaan, wararka ay sheegayaan run maaha. Marka dunida waa fake newskan iyo warbaahinta samaysa way ka jiraan, laakiin tee warbaahin waxaa waa midda dad la yaqaano, meel la yaqaano iyo wax la yaqaano tilmaamaysa karta, taasaa warbaahin noqon karaysa.
iyo wax la Okay, ugu dambeyntii, Cabdicasiis, Soomaalidu inta badan waxa waaye maxaa la yiri?
Aad iyo aad, waa war ku nool yaa warog. Aad iyo aad.
Maadaama janalo badan, websiteyo badan oo afka Soomaaliga wax ku qora ama afka Soomaaliga wax ku tabiya ay jiraan.
Si kale haddaan u dhigno, af Soomaaliga wax ku yidhaahda.
Maxay kula tahay marka in ay u noqon karto tusaale dadka Soomaaliyeed si looga fiirsado arrimahan oo kale, in haddiiba ay dhacaan laga daba tegi karo?
Aniga dadka Soomaaliyeedna midaan oran lahaa, hay'adaha warbaahinta ee shaqeeya la yaqaanana mid kalaan dhihi lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, meesha warka aad ka qaadanaysaan ha noqoto meel la yaqaano laguna kalsoon yahay.
In lagu kalsoon
In lagu kalsoon yahay. Warkiina ka qaata ama wararka aad daawanaysaan kala socda, oo la og yahay waxa ay sheegaan, dadka ay ka shaqeeya iyo meesha ay ku taalla iyo waxa ay sheegta la dareemi kara. Taasi waa mid. Tan labaad oo hay'adaha warbaahinta ee shaqeeya oran lahaa waxay tahay, dunidu waxay ka dagaalamaysaa wararkan been abuurka ah ee baxa, maadaama kalsoonida warbaahinta loo baahan yahay inay noqoto mid fadhisa laguna kalsoonaan karo, in hay'ad kasta oo warbaahineed ay abuurto goob xaqiijiso xogta wararka dunida ka baxaya, Dabagalna ku samayn karaysa, lana dagaalami karta, dadkan usoo bandhigi karta wararka been abuurka ah ee jira.
dabagalna ku samayso.
Kenya oo kale, hadda The Standard dadka reer Kenya u shaqeysa oo walaac badan muujinaya, baraha bulshadana wax ku qoraya. IB Timesna dadka reer Maraykan ay u shaqeeyeen oo wax qora, laakiin wayna xaqiijiyeen wax jira ahayn.
Wayna xaqiijiyeen wixii wax jira inaysan ahayn.
Laakiin Soomaalida waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dad tababaran oo dhiskiyada wararka iyo oo baaritaanada wararka lagu soo daro oo xaqiijiya wararka been abuurka ah sugnaashiyahooda iyo beentooda, dadkana u kala xaqiijiya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Waa tahay daawadaadna aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtin, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.